Wararka kutirikuteenka ah ee wadaadada qaarkood laga yaabo in meelo kale ay ka yidhaahdaanna in aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Waxa uun salaada jimcaha laga dhaafi karaa waa cid magaalada ka baxsan oo meel magaalada dibaddeeda ah salaada ciidda ka imanaysay.
Madhabka u horeeya ah ninkii ciid soo tukaday jumcadu sunnay u tahay ama ruksay u tahay ee waajibkuma, wuuna tukan karaa hadduu doono, wuuna iska dayn karaa. Axaadiis fara badan baa ku timid. Xagga saxaabadana Sayidina Cumar baa laga soo guuriyey oo ay ka sugan tahay, Ibnu Zubayr baana u tiiriyey, saxaabi kalena u tiiriyey. Waxay ka sugan tahay Sayidina Cali, waxay ka sugan tahay Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Zubayr bay ka sugan tahay xagga saxaabada. Taabiciintu waa badan yihiin, Shacbi baa ka mid a, Cataa ibn Rabaax baa ka mid a, Nakhaci baa ka mid a, rag dhowraa ka mid ah, Dhakwaan Abu Saalix baa ka mid a, jamaaca min ataabiciin ayagu waa ka sugan yahay.
Berri oo jimco ah waxaa inoo kulmay salaadii ciidda iyo salaadii jimcaha. Waxaan markaa baraarujinaynaa salaada ciidda in loo soo wada baxo rag iyo dumarba oo laga qayb qaato. Sidoo kale salaadii jimcaha in sideedii loo oogo, oo iyaduna waa waajib sharciya oo marnaba aan qofka ka dhacaynin. Markaa dadkii magaalooyinka deganaa sidii ay marka horeba jimcuhu waajibka ugu ahayd ayay berri oo ciid ahna waajib salaada jimcuhu u tahay, inaana dhayalsan. Wararka kutirikuteenka ah ee wadaadada qaarkood laga yaabo in meelo kale ay ka yidhaahdaanna in aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Waxa uun salaada jimcaha laga dhaafi karaa waa cid magaalada ka baxsan oo meel magaalada dibaddeeda ah salaada ciidda ka imanaysay oo haddana noqoshada iyo soo noqoshadu ay ku adag tahay, dadkaas ayaa loo dhaafayaa. Dadka Xaraf iyo degaamada maalan magaaladan Hargeysa ka ag dhowe aan iyadu markaa meel jimco laga ooga ahayn ku dhaqan oo kale ayaan markaa waxa weeyaan salaada jimcaha loo saamaxaya inay iska maqnaadaan hadday ciidda oogeen. Laakiin dadkii kale ee magaalada ku dhaqanaa waxaa waajib ku ah sidii markii horeba salaada jimcaha ay waajibka ugu ahayd, berri oo ciidana inay salaadii jimcaha iyadana ay usoo xaadiraan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Waxaynu u gudbaynaa mas'ale ah tabarita inaa haysato oo ah hadday isku beegmaan jumciya ciid maxaa tala ah? Intaan hadda Nairobi joogno dhowr goor bay soo noqotay baan u malay. Hadda berito waa jumco waana ciid, ciiddii sanadka iyo ciiddii usbuuca ee sitimaanka isku beegmay. Hawshaa in shareecadu wax ka tidhaahdo, nabiguna uu wax ka yidhaahdo, waxaan u malay in la filahayo. Marka madaahib dhowr ah oo ilaa 7 gaadhi ama ka badan ayaa masalada ku jira. Idinku mashquulin mahayo, laba madhab oo ila macquulsan un baan soo guurin, waan ka tegayna, maxaa yeele waqtigu waa iska cidhiidhi. Laba madhab oo uun salafka laga soo guuriye keliyaan wax ka tilmaamayna. A'immada dambe iyo muta'akhiriinta dambe warkooda dambe kusii mashquuli maayo, maxaa yeeley Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay khilaafkaa dambe ee yimid inuu yahay khilaaf ku salaysan nimaan xog haynin oo axaadiidta iyo aathaarta meesha ku yimid aan war ka hayn. Ninkaa khilaafkiisa isagaa loo cudurdaaro, waa macduur, laakiin ma noqdo khilaaf muctabar ah. Xadiid baa masalada ku yimid, aayad baa ku cad, adoon hawshaaba haynin baad ku dhufata meel, maadaama adugu uusan ku soo gaadhna khabarka shaarica waa lagu cudurdaari, laakiin warkaada wax ka soo qaad ma laha. Sida dadka madhabkooda hadda aanan macno badan u sii yeelina waxaa ka mid ah madhabka Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanafiyada, afarta madhab, iyo sida caanka ka ah Xanaabilada. Afarta madhabba sida mashhuurka ah warkoodu wuxuu ku salaysan yahay xog la'aan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana ka warramay fii Majmuuci Alfataawa, mujalladka 24aad laga muraajacay. Madhabka laga soo guriya saxaaba iyo taabiciin waa laba madhab, laba madhab wey. Madhabka koobaad waxaa weeye ninka ciidda tukada, ciidda ninka tukada ee imaamka iyo jamaacada la tukada ama iskiiba u tukada, salaada jumcadu waajib kuma aha, ruksay u tahay. Hadduu doono wuu tukanoo meelaha lagu tukan buu aadi, hadduu doono wuu iska dayn. Wa inaa mujammicuun. Inaad marka ciiddii soo tukato jumcadana aad ku darsato way kuu bannaan tahay. Jumcada laakiin aad ku darsanayso waajibkuma, waa rukso iyo waa mustaxab iyo waa khayr. Inaad ciidda soo tukado jumcadana faraha ka qaadood hilibkaada cuntood reerkaada aado. Madhabkaas waa madhabka saxaabadu iyo taabiciin badan laga soo guuriyey. Madhabka labaad.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka soo guuriya saxaabo iyo taabiciin ka soo guursha, aniguna ma arag. Muxuu yahay? Ninka ciidda soo tukada jamcadu waajib kuma, rukhsu haystaa, laakiin imaamkii ummadda tujiyey waxaa waajiba inuu jumcada oogo say u soo tukadaan dadkii aan ciidda tegayna jumcada tukan lahaa, xaggana ay jumcada u tukadaan dadkii doonayay inay isku darsadaan ciidda iyo jumcada. Haddii imaam Cabdinuur berri ina tujiyey ciidda, waxaa laga rabaa, buu Ibnu Taymiye leeyahay, mimbarkan jumcadan inuu soo fulo, inoo khudbayo, salaadda ina tujiyo. Maxaa yeelay dad baa raba inay jumcadii tukadaan, waa inay helaan imaam jumcada tujiya una khudbeeya. Dad baan ciiddaba aadin oo jumco waajib ku ahayd jumcadii tukanaya. Marka asagu sidaas wuxuuna u tiiriyey inuu yahay madhabka laga soo guuriyey saxaaba iyo taabiciin, kutubta salafkana kuma aragan. Labada madhab bimacnaa waajib bay ku tahay baan ka hadlaya. Nin ciid soo tukaday bay jamco waajib ku tahay inuu tukado, ma salafka iyo saxaaba kama hayo. Madhabka u horreeya ee ah ninkii ciid soo tukaday jumcadu sunnay u tahay ama ruksay u tahay ee waajib kuma, wuuna tukan karaa hadduu doono, wuuna iska dayn karaa, axaadiis fara badan baa ku timid. Xagga saxaabadana Sayidina Cumar baa laga soo guuriyey oo ay ka sugan tahay, Ibnu Zubayr baana u tiiriyey, saxaabi kalena u tiiriyey. Waxay ka sugan tahay Sayidina Cali, waxay ka sugan tahay Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Zubayr bay ka sugan tahay xagga saxaabada. Taabiciintu waa badan yihiin, Shacbi baa ka mida, Cataa ibn Rabax baa ka mida, Nakhaci baa ka mida, rag dhowraa ka mid ah, Dakwaan Abu Saalix baa ka mida, jamaaca min ataabiciin ayagu waa ka sugaya. Xadiidka u horreeya waa xadiidka Abi Hurayra. Maalin laba maalmood oo ciid iyo jumca isku beegmay, markaasuu nabigu ummadda tujiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: muslimiinay, maanta waxaa isku beegmay laba ciidood, ninkii doona ciidda uu tukaday jumcaday ka gudaysa, faman shaaa ajza'ahu can aljumca wa inaa mujamicuun. Xadiidka Abi Hurayre khilaaf baa ku jira irsaalkiisa iyo wasligiisa. Hadduu mawsuul saxiixa noqdona waa khayr, hadduu mursal saxiixa noqdona shawaahidda kalea ku filan. Nabigu wuxuu yidhi: ninkii ciidda soo tukaday ciiddaasi jumco way kaga filan tahay, aniguse waa isku darahayaa ciiddii iyo jumcada. Xadiidkii Zayd ibnu Arqam baa ka mid ah. Mucaawiya weydiiyo: Zaydow, intaad nabiga nan noolayd ma aragta Nebi Maxamed oy ciidii isqabteen, jumco isqabteen? Haa buu ihi. Muxuu nabigu sameeyey? Niska hore wuxuu tukaday buu idhi salaaddii ciidda, jumcadin ruqsuu ka dhigay, uma rakhasa fi ljumuca. Riwaayo kale, man shaa an yujamica falyujamic, ninkii doonaya inuu isku daro jumco iyo ciid ha isku daro, ninkii doonayana ciiddiisa ku kaaftooma. Xadiidka asagu waa saxiix. Xadiid Ibni Cumar baa asna baabka ku yimid oo asna odhanaya inuu nabigu yidhi laba ciidood baa kulmay, inuu Ibni Cumar laba ciidood baa kulmay xilligii suubana sal ly slam, markaasuu ummadda u khudbeeyey. Wuxuu nabigu yidhi: ninkii doonaya jumcada inuu yimaado ha yimaado, waman shaaa an yatakhallafa falyatakhallaf, ninkii doonaya inuu gurigiisa iska joogana ha iska joogo. Ibnu Maaja ee Tabaraani baa wariya, sanadka xadiidkaasna waa daciif. Aharka u caansan ee qadiyadda aad loogu ictimaado waa aharka Cabdullahi bni Zubayr. Cataa ibn Rabax baa ka warramaya, min fuqaha'i taabiciin. Wuxuu leeyahay Ibnu Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr Alasadi, waa kii waagii dambe reer Banu Umaya intuu ku baxay khaliifka noqday ee Maka iyo Madiina dhulkaasoo dhan ba isku darsaday. Asagoo amiiroo khaliif ah oo Maka jooga ayaa ciid iyo waxaa isku beegmay jumcadii. Raggii la tukaday taabiciinta waxaa ka mid ah Cataa ibn Abi Rabaax Almaki. Muxuu sameeyey buu idhi? Maalinkii niskiisa hore ayuu wuxuu tukaday buu idhi ciiddii buu ummadda tujiyey. Kadibna khaliifkii iyo amiirkii kuma soo noqonin masjidkii Maka, Masjidilxaraam kuma soo laabanin. Duhurna oomuusan imanin, jumcana oma imanin. Anigiyo wuxuu yidhi in caamo u badan ayaa meesha nimid iyo culummo kale. Markuu imaamkii noo iman waayey masjidka oo uu soo bixi Cabdullahi ibn Zubayr iyo khaliifkii, ayaan tukanay buu keli keli, nin walba meel istaagay oo tukado iska baxay. Ibnu Cabbaas oo markaa ay isu dhacsanaayeen Ibnu Zubayr, niman qaraabo wada dhashay waa saxaabo, laakiin wamaca daalika Ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Zubayr waa isqoomeen masaa'il siyaasadeed oo maamulka muslimiinta ku saabsan ee isku maandhaafeen, iskuma fiicnayn.
Cabdullahi ibn Cabbaas oo Daa'if ku maqan ayaa soo noqday buuri. Markuu Maka yimid yaan ku dacweynay, ku jaadnay Ibnu Zubayr wuxuu sameeyey. Ma ogtahay Ibnu Zubayr wuxuu sameeyey waa dhoweyd? Hee, ciiddi hadda la tukaday isku beegantay, intuu iska tukaday ciiddii uu iska seexday, duhur nama tujinin, jumcaan nama tujinin, waxna tujiyaan weynay, meesha waa ku baaba'a. Waxaa la dacweynayaa Cabdullahi ibnu Zubayr baa la dacweynaya. Markaasuu wuxuu yidhi asaaba sunna, sunnadiibuu asiibay buu. Hadduu ciiddii idin tujiyey jumco waajibba kuma aha, hadduu iska sexdayna waa fasaxan yahay, hadduu isku darana waa khayr. Asaaba sunna ayuu yidhi. Ibnu Zubayr baa loo sheegay, waxaa la yidhi Cabdullaahi baan kugu dacway Ibnu Cabbaasoo wuxuu ku yidhi asaaba sunna. Wuxuu yidhi intaan Cabbaas baa la gaadhin hadda ka hor baan Sayidina Cumar anigu joogay buu yidhi, ciid iyo jumco isku beegmay, Sayidina Cumar amiir lmuminiin. Kadib muxuu samey? Fasanaca mila maa sanactu buu yidhi, sida anugu aan yeelay buu Cumarna yeelay. Ibn Cabdilhaadi wuxuu yidhi waxaa nasaahiya raganimo ah buu yidhi Ibnu Cabbaas asagoo isku dhacsan yihiin Ibnu Zubayr, masaladu markay hawl diineed noqotay wuu ku taageeray buu, kuma dhaleecaynin, ma khilaafin, kuma xumayn. Ilaa mar baa la isku xumeeyaay, Soomaaliya waa taqaanaa, mar baa la isku xumayn, kuma xumaynin ee wuxuu yidhi waa saxan yahay aman iskhilaafsanaanne midantada wuu ku habsaday. Cataa baa ka warramay, wuxuu leeyahay sidaa uu Ibnu Zubayr sameeyey waxaa qoonsaday buu ihi unaasun min Bani Umaya ibni Cabdishams, laakiin wuxuu ihi wa ama alfuqahaa falam yaquuluu fi dalika. Fuqahadii saxaabada ama taabiciinta ee xilligaa noolaa hawsha Ibnu Zubayr uu sameeyey waxba kamaysa dhihin, way taageereen. Laakiin caamo reer Bani Cabdishamse oo dee reer Bani Umaya raggu dee afgembiye soo maaha ee ishayeen ayaa xoogow nuuqnuuq yidhi, kuwana culamaa ku afgembiye waa iska aamusay. Cataa wuxuu yidhi dadkii maalinkaa ku inkiree la dagaalamay Ibnu Zubayr baan ahaa, kadib waxaan ogaaday buu yidhi sunnadu inay tahay sida uu yeelay Cabdullahi ibnu Zubayr. Aharkaasi marka ahar saxiixa oo aad u qiimo badan wey. Asna muxuu taageerahayaa axaadiistii aynu soo maray ee marfuucada ahayd. Sayidina Cuthmaan bn Cafaan baa asaguna xilligiisii waxaa iswaafaqay jumco iyo ciid. Markaasuu ummadda u khudbeeyey, wuxuu yidhi dadka ciidda nala tukaday xaafadaha korkooda ka yimid waad fasaxantiin buui, jumcaha suguna waa idin fasaxay. Ninkii doonaya inuu joogo jumcaha nala tukadana ha jooga buui. Qolyaha halkaa waxay ka qaateen ninkii ciid tukaday xaafad fogna ka yimid asagoo jumcadu ruksay u tahay lagama rabo, laakiin ninkay xaafadiisu dhowdahay waxaa waajiba inuu isku daray dhaheen jumco iyo ciidba inuu isku daro. Hawshaasi hawl aharka laga fahmi karoo cad ma aha. Sayidina Cuthmaan wuxuu fasaxay ahlulcawaali. Ahlulcawaalina waa xaafadihii fogfogaa ee Madiina ka tirsanaa. Laba mid un weeye waxa meesha yaalla. Xaafadaha dadka ku noola muslimiinta ah jumco inay waajib ku ahayd horaanba iyo inaysan waajib ku ahayn. Hadday horaanba jumcadu waajib ku ahayd amiir ma fasixi karo. Nin amiira ama waali ah ama qaadi ama ku dhihi karaa hebelow jumcadu waajib bay kugu ahayd laakiin maanta anaa kaa fasaxay soco, ma ku dhihi karaa? Maya. Haddii amiirku wuxuu yidhi dadkiina ciidda nala tukaday ee xaafadaha fogfogay reer Madiine ah jumcadii waa idiin fasaxay, waa idinka fasaxay, jumca idinkama rabee socda. Ninkii doonaya asagoo inuu iska joogo nala tukado jumcadana nala tukado. Taa macnaheedu waxaa weeye amiirku wuxuu ka hadlayaa anigu ciiddii jumcada waan isku darahayaa, ninkii igu raacahayaa ila tukado, ninkii kalena waa fasaxan yahay wey. Maxaa yeelay shay waajib ah kuma dhici karo amiir iyo Khaliif iyo imaam fasaxii iyo fasaxla'aantii. Hadday horaan dadkaa reer cawaalida aysan jumcadu waajib ku ahayn, idanka Sayidina Cuthmaan macna ma laha. Horaanba waan idmanaa weeye, sayidii amarkaada amar baa ka horreeye weeye ina Cali Qiblaxan iyo ina Cabdilxasan markay isqabteen. Hadday dadka ay ahaayeen dadaan jumca lagu lahayn waa idiin ruqsay, waa idin fasaxay Sayidina Cuthmaan, waa iska ta'kiid, iska dhuujin weeye. Horaanba waan fasaxnayn bay leeyihin. Hadday jumcadu waajib ku ahaydna idanka Sayidina Cuthmaan ma ridi karaa mise maya? Ma ridi karo. Taa macnida waxaa weeye ninkii ciid soo tukaday jumcadu waajib kuma aha. Annagu waa isku daraynaa, ninka nagu raacaya khayr, nin kalena xaafadiisa ha weydi doonto imaamku u jeeda, saasaa saxa. Sidaa darteed baa Maalik wuxuu yidhi Cuthmaan ruuxaan ka ahayn Oo yidhaahda reer cawaalidu iyo xaafadaha korkoree Madiino jumco lagama rabo, Cumaan hortiimaana arag buuhi, laguna dhaqmayo warkiisa, waxba kama jiraan buui. Wadalika hayru jaa'izin walaa naquulu. Maalik baa Cumaan radinaya. Waxaan leeyahay Imaam Maalik Cumaan inuu radiya ma, maxaa yeelay aharka meeshuusan meeshuu lahaa meel ahayn buu u qaaday Sayidina Maalik. Sababku waxaa weeye Cumaan wuxuu sameeyey wuxuu Cumar sameeyey, Ibnu Zubayr sameeyey unbuu sameeyey. Laakiin haddii lagu fasiro daday waajib jumca ku ahayd buu Cumaan ka riday, markaa waa markuu Maalik qoonsanayo, innaguna aan qoonsanayn. Ayib, Sayidina Cali aharkiisaasna meesha ku sugan dhowr dariiq buu ku yimaadaa. Inta badan munqaicaad bay u badan yihiin, mid mutasilana dacfi baa ku jira. Ilaa shan ahar ilaa afar aharoo isku macnaa ayaa Sayidina Cali laga soo guuriye oo hawsha khuseeya. Marka la suu geeyana culumadu waxay leeyihiin aharka Cali waa sugan yahay bimajmuuci turuqihi. Mid ka midaan soo qaadanaya, laba ciidood baa isku beegmay xilligii Sayidina Cali. Markaasuu ciidda tujiyey. Markuu ciidda tujiyey, uma khaatabahum calaa raaxilati, hashuu watay buu ugu khudbay muslimiinta ciidda kadib. Markaasuu wuxuu uhi: ayuha annaas, man shahida minkum alciida faqad qadaa jumcatahu in sha Allah. Muslimiinay, ruuxii ciidda soo tukaday jumcadiisii waa gutay. Riwaayo kale, faman araada an yujamica falyujamic, waman araada an yajlisa falyajlis yani fii beytihi. Aharka Cali duruqdiisa dacfigu ku jiro iyo munqaticaadka meesha ku yimid ama xataa mid mucdala xataaba ku jire, marka laisu geeyo way isxoojinayaan. Midka mutasilka Cabdilacla bni Caamir Athaclabi uu ku jirana waa nin saduuqoo yahimu, kuwan kala xoojinaya. Waa sida uu doorta Abulxasan Alma'ribi kitaabkiisa Tanwiir Alcaynayn biaxkaami aladaaxi waalciidayn. Sayidina Cali asagu wuxuu inoo faa'iideeyeyba ninka ciid tukaday waa gutay jumcadiisii. Waxaan leen wuxuu u jeedaa waajibnimadii baa ka dhacay weeye, si la iskugu fasiro aathaartu ama ay isku xoojiyaan. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, daaqigii daalimka ahaa, fiqiga masaladan wuu hayay. Mogtu maradu meelahaasoo kale ba ka shaqaystaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo Ciraaq jooga ama Kuufa ayaa ciidii waxaa isku beegmay iyo jumco. Sidii Sayidina Cali iyo Cuthmaan iyo Ibnu Zubayr iyuu sameeyey, sidaasuu u tukaday. Markaasaas taabiciin aan masalada ka warhaynin baa waxay yidhaahdeen: qaatalahu Allahu, ayna waqac cala haada? Inkaaraha ku dhacdee, cilmigan xaggee buu ka keenay? Intuu khudbeeyey wuxuu yihi: ayuha almuslimuun, ciddii ciidda ila tukatay jumca lagama rabo, ninkii doonana waan isku dari, waan jumco waan tukan doonaaye ha noo timaado. Waa Fiqi cusub. Fuqahada iyo Xajaajna waa ishayeen. Marka Abu Maysara wadaad la yidhaahda iyo Abulbakhtari iyo niman baa waxay dhaheen: xaggee buu cilmiga ka keenay? Ninkii la odhan jiray Cabdilcasiis ibnu Rufayc ayaa ka sheekay, wuxuu waagi dambaan masalada raadiya doonay, waan safray, Madiinaan tegey, culimmadii reer Madiinaan weydiiyey oo xajaaj baa hawshaa sameeyey, bal warrama. Waxay dhahen: waa saxan yahay, waa sunnada Nabi Maxamed. Abu Saalix baan haddana weydiiyey, faqaala Abu Saalix mila maa qaala ahlu Madiina. Marka Xajaaj daalim baa noqdee, meeshan maxaan leenahay? Muxuu ku habsaday? Sunnadii buu ku habsaday. Aahaarta asaga laga soo guuriyana kutubtaad ka fiirin karta, Cabd Ibn Abi Shaybe iyo ayaa wariya. Laba riwaayo min ariiqi Ibn Fudayl iyo Hushaym can Cataa ayay ka wariyeen. Cataa Ibnu Saa'ib inkastoo ikhtilaad lagu sheego, haddana aharkan waa la iska aqbalaa markuu qaabkan oo kale yahay. Aahaarta kale meeshu Ibraahim Annakhaci baa ka mid ah, wuxuu yujziu waaxidu minhuma can saaxibihi, yujziu luulaa minhuma. Waa la weydiiyey, laba ciido hadday isqabtaan maxaan samaynaa? Ta hore ayaa ta kale kaaga filan buuri. Aharku waa sugan yahay asagu. Caamir ibnu Shacbi baa la weydiiyey, asaguna wuxuu yihi ta horaa ta kale kaaga filan. Cataa asagu wuxuuba qabaa, waa ninkee dee hadda ka hor ay qabsatay qadiyadda Cabdullahi ibn Zubayr ay ku dhacday ee intuu soo tukaday ciiddii duhur iyo jumca midna aan la tujinin, markuu meesha ku rafadayna keligii iska tukaday. Asagu waagi dambe wuxuu samayn jiray oo uu qabay fatwoon jirayna, ninka soo tukada ciidda jumco iyo duhur midna lagama rabo. Ciidda soo tuko, salaada tukato ha kugu horraysa casarku asagu qabaa. Markaad berri ciidda soo tukatabaa gurigaada iska tag, waxaad cun cun, iska seexo, naso, kadibna salaada jamaacadii casarka usoo diyaargarow buu qabaa asagu. Waa Cataa ibn Rabaax. Taabiciinta masalada ka hadlaya ninka ugu xokron wey, leanna waa ninkay ka dullacday ee intuu meel u qaada waayey Ibnu Zubayr dacweeye ku dacweeyey Ibnu Cabbaas. Intaa laguma gaabsanine, waxaa kaloo lagu dacweeyey Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibni Cumar baa lagu dacweeyey.
Riwaayada Wahb ibnu Kaysaan baana caddaysay min ariiqi Hishaam ibni Curwa. Ibnu Cumar baa la yidhi Cabdullahi ibn Zubayr baa sidaa nagu sameeyey, falam yunkiru asaguna. Cabdullahi ibnu Cumarna ma inkirin, Ibnu Cabbaasna asaaba sunnata buu yidhi. Wadaadda waxay dhaheen qolyadama mutaakhiriina waa mucaasiriin, hadda salafkii hore ma aha. Asaaba sunna laga soo heli maayo. Asaaba sunna niya waa shaad iyo waa mudraje iyo waa daciif. Baryahan dambe mogta la isgurguraaye, sidaasay salafku ku mareen. Asaaba sunna waxay dhaheen shuduud baa ku jira. Sida sawaabkana waxaa weeye asaaba sunna maxfuuday ka tahay min ariiqi Acmash can Cataa, waxay kaloo maxfuuda ka tahay min ariiq Wahb bnu Kaysaan, maxfuud bay ka tahay. Riwaayada Ibnu Jurayj can Cataa ayaa xoogow khilaaf ku jira ama idiraab ku jira, haddiiba la sallimo, laakiin way sugan tahay haddii saaba lagu daayo. Oo maxaa sugan bay dhaheen qolyahan dambe murmaya? Waxay dhaheen waxaa sugan asaaba bes. Ibnu Cabaas markii lagu jaaday Ibnu Zubayr wuxuu idhi Ibnu Zubayr waa saxan yahay, asaaba bes ku gaabsaday. Ibnu Cumarna asna waa ku gaabsaday, wuxuu idhi ma inkirin. Waxaa kugu filan hadday sunno noqon weydo warka asaaba sunna la waayo, ijmacaa meesha ka soo booday. Saddex saxaabi hawlay sameeyeen, fatwoodeen, ku dhaqmeen oo intishaartay, weliba foodda la isgeliyey oo caama dhulka lagu jiiday, saxaabi khilaafi iyo faqiih khilaafi mid waa maxay macnaheedu? Ijmaacu saxaaba wey. Ijmaac sukuuti ah meesha ka soo boodi waa markuu u liito wey. Weliba kan sukuuti me waaba ka xoog badan yahay, leanna Cataa wuxuu wey fuqahadu hawshaa maysan qoonsan. Yaa qoonsaday? Caamo reer Banu Umayo ay Cabdullaahi isku hayaan kursi iyo saldana isku hayaan. Sayidina Cali baa soo sameeyey, Cumar baa soo sameeyey, Cumaan baa soo, axaadiis dhowraa meesha ku timid. Masaladu marka masale haddiiba la waayo asaaba sunna ay idiin dayno, ijmaac baaba ka soo boodi. Laba daran kaa doortaan ee kaa doontaan doorta wey. Ragga asaguna masalada siday tahay u fatwooday waxaa ka mid a Axmed bn Xambal. Cabdullaahi bn Axmed baa aabbihii weydiiyey fii masaa'ilihi: aabbow, hadday isku beegmaan ciid iyo jumco maxaa tala ah? Wuxuu waxaa tooraa kugu filan, saasana rajaynaya. A'immadii afartaa nin ka badbaaday hawsha inuu ku bariiqdo waxaa ka jira Axmed oo riwaayadan ah. Riwaayo kaloo asagoo laftirkiisu nimanka kale la socda way jirta, laakiin tan ayaa sugan. Xagga qiyaaska haddii la fiiriyo, usuul shariica la fiiriyo, sidaa uu nabigu inoo xukumay, saxaabaduna ay mareen, taabiciinna ay ku dhabaabiciyeen baa saxan. Qaacidatu tadaakhul waxaad ku marteen laba cibaado oo isku jinsi hadday kulmaan way isgalaangalaan, isku mid bay noqdaan, way midoobaan. Ibnu Taymiya hawsha uu ishaaro, wuxuu wa min sha'ni الshaarici ida ijtamacat cibaadataani min jinsin waaxidin adkhala ixdaahuma fi alukhra. Shaarica usuushiisa waxaa ka mid a laba cibaado isku jinsi hadday kulmaan midood baa takale la fangeliyaa, sida weysadu ay u fangasho qabayska waajibka ee janaabada laga qabaysanaya iyo ama xaydkii wixii la halmaala, ama labada qabays ku fangalaan, laba qabays baa isfangelaya. Sidaasuu sheekhu ku gabagabay, wuxuuna yidhi sidaa ayada ah waa sida ka sugan rasuulka iyo khulafadii saxaabada. Wa huwa qowlu man balagahu min ala'immati ka Axmed wagayrihi buu yidhi, waana sida ay culummada axaadiistu ay soo gaadhay sunnada ay mareen. Waaladiina khaalafuuhu, sunnadan dadka khilaafay, lam yablughum maa fi dalika min asunan walaaahaar buuri. Maalik iyo Abu Xaniife iyo Shaafici iyo hadda umka Shaafici fiir, markuu qadiyadan ka hadlaayo ahar Cumar Cabdilcasiis laga soo guruulaya munqatic ah iyo mid kaloo asna mursal oo muxuu athar kaloo asna daciif ah ayuu meesha dhan ku keenaa. Masalana xertu waa inay iska ilaaliyaan. A'immadii hore waawey matbuuciinta ahayd waxaa laga inay masale ku ijtihaadaan, sunnada ku timidna aysan soo gaadhin, axaadiidta ku timidna aysan xog ka haynin. Laakiin wadaadihii imaamkaa taqliidinayey ee a'immadii qarnigii saddexaad iyo afraad iyo shanaad ilaa yowmina haada ahaa, sunnadiiba ayagu soo gaadhiyo, axaadiistii baa soo gaadhi oo ay arkahayaan. Kadib waxay isku dayayaan axaadiista intay luqujumbaaraan inay waafajiyaan madhabkii wadaadka hore ijtihaaday een helin sunnada. Waa aafada ku dhacday Ibn Cabdilbar, ku dhacday Xanafiye fara badan, aadaa la iskaga ilaali. Ibnu Taymiya baraarujiyey kitaabkiisa Alradd cala Subki fi masalati tacliiq alaaq, wuxuu yidhi marka aad aimada mujtahidiinta ka hadlayso fiiri ayagu waxay deliishadeen. Waxaa kuu caddaan buuri ayagu kutubtooda markaad fiiri su'aalihii la weydiiyey masalada xogteeda inay hayeen aysan hayn. Wadaadahan dambe awalaya xadiidka ama sinsaaraynaya ha ku mashquulin buuri.
Leanna kuwaan xujadii baa soo gaadhay, xujadii bay rabaan intay awilaan inay waafajiyaan madhabkii wadaadka mutaqadimka ah ee matbuuca ahaa ee asagu macduurka ahaa. Waa midda hadda meesha ka dhacday. Sheekhu wuxuu yidhi culammada khilaafay asalkaas waa wadaadihii aysan sunnadu soo gaadhin wey. Qaacidadii marka halkaasuu ku gabagabay. Mar labaad wuxuu yidhi wa asxaabu alqowlayn almutaqadimayn lam yabluqu ma fi dalika min asunati can nabi sal slam, mujalladka 24aad 120 iyo 211 ka fiiriya Majmuuc alfataawa baad ka fiirin kartaa. Gabagabadu waxayn leenahay masaladaas labadaa madhab een sheegnay, kii dambe asagu ee waan tilmaami doonaa Ibnu Taymiya keligii baa qabay, wadaadda ku raacay, wax ugu horreey maba aragba. Laakiin midkaa hore asagu waxaa weeye laba qowl, laba wej baa kuu bannaan: ciidda soo tuko, jumcana ku darso oo siduu nabigu yeedhay ah. Jumcada dambe tukanaysana waajib kume, waa mustaxab mar haddaad ciidda soo tukatay. Aysan ka ahayn ciidda unbaa tukan, jumcadiina waa ruqso, waa kaa dhaxda, halkaasaad kaga hadhayso. Yaa duhurkii waa la tukan miyaa? Abtir ooma helin. Wadaadduhu waa sheegaan madaahibta afarta waa la sheegaa, laakiin fii fiqi asaxaabati wataabiciin raad kuma laha. Fii fiqi asaxaabati wataabiciin raad kuma laha. Horaanna waxaa idiin sheegay inaan ku gaabsanayo wixii saxaabiya taabiciin laga soo gooriyey. Saxaabo leh iyo taabiciin leh, ninkii ciid tukada hadduu jumcada uusan tukanaynin waa inuu ku bismilaysto duhurkiisa gurigiisa, ma hayno. Marka waa ijtihaad dambe oon raad ku lahayn fiqhu asaxaabati wataabiciin fi hadi almas'ala. Maxaa keenay in ciiddu ay riddo jumcada? Nabigaa cileeyey, wuxuu yidhi laba ciidood baa kulmay, kulanka ay labada ciidood isqabteen baa keenaya mid ka mida in lagu gaabsado, muslimiintana loo fududeeya hawsha. Midda labaad, sunnadu waxay caddaysay ninka ciid tukaday ajzaahu can aljumca, ijzaaba waa kaaga filan tahay, wujuubku waa kaa dhacay. Sayidina Cali waa kii soo yidhi faqad qadaa jumcatahu. Idan wujuubu ljumca inuu kaa dhacahayo haddaad ciid soo tukato waa ijmaacu saxaaba, saxaabadu waa ku ijmaaceen. Wixii intaa ka dambeeya aan u dhiilqaadno, duhur ma lagaa rabaa iyo duhur maxaa laga samey, waa masalo kale, waa ay fahanteen baan u malay. Laakiin mar haddaad ciid tukatay jumca inaysan waajib kugu ahayn waa masala ijmaaciya bayna asaxaabati waataabiciin, khilaafna kama jiro. Khilaafkan dambe marka maalikiye iyo xanafiye iyo shaaficiye waxaa weeye xog la'aan baa keentay, yaan lagu khaldamin, hawshaa la iska ogaado. Waxaan kaloo idinkugu dari lahaa axaadiistii sidaad ku soo aragteen iyo aathaartii, masaladu waa masalo dadka ka khaldanta kana hoos baxda. Saa darteed buu nabigu markay isqabatay ummadda u sheegay, wuxuuhi muslimiinay tambiih, ogeysiin gaar ah, fiiro gaara lagu firi. Waxaa muslimiinay laba ciidood baa isqabtay, ninkii ciidan tukaday ciiddii jumcada waa ruqsule inuu iska seexdo ama faraha ka qaado, hadduu doono uu khayrka badsan hayana ha isku daro, annaguna waa isku darayna. Haddii duhur la yska rabo nabigu muxuu u baraarujin waaye? Duhur haddii la iska rabo suubanuhu muxuu taagan yahay meesha ummadda wax lagu bari lahaa, wax loogu caddayn lahaa, ninka wax u dhuman lahaa wax loo bayaamin lahaa. Maqaamku uu taagan yahay waa maqaamu bayaanin wa tacliim. Jumco inay kaa dhacday oo ciid kaaga filanta nabigu baraaruji, in laysku dari karo weliba asaguna doorto in laysku darana baraaruji. Maxaa dhiman? Anugu waan isku dariye, ninkii ciid soo tukaday een jumcada igu imaan waayow la soco, maxaa lagaa rabaa? Duhur. Subanuhu ma ilaawe. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo, hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Qolyo u dagaalama madaahib difaaca iska jira, xog badan masalada aan ka haynin, yaan lagu khaldamin. Waxaa ii soo hadhay qolyaha waxay dhaheen sidiisuba waxaa la yaqaanay ninkii jumca tukan waaya duhur baa laga rabay. Nimanka waxaa ka hoos baxday maalinkaa ciiddii iyo jumcadu isku beegmeen, waajibka nasaaraa muxuu ahaa? Inaan jumco tukanno waajib soo ma ahayn? Jumco yaa riixay oo riday? Ciiddaa riday. Duhurna horaan yaa soo riday? Jumcaa soo riday. Booskan duhur baa lahaan jiray, yaa riixay? Cidhi barakale, jumcaa riixday. Jumcadii meesha qabsatay ciid baa ka qabsatay. Duhur marka see ku soo noqon haya? Tii kaa adkaataba anuu ka adkaaday ciiddu leedahay. Way fahanteen baan u malay. Caamo maxaa la farwa wax loogu qoraa? Duhur yaa ka adkaadoo riixay horaan? Jumcaa ka adkaatay. Jumcana yaa ka adkaaday? Ciid.
Haddee tii kaa adkaataaban ka adkaaday, duhur xaggee u socotaa bay ciiddu leedahay. Duhur meesha ma yaal, yaan lagu khaldamay. Sidaa anuu aan idin leeyahay, Shariif Cabdinuur baa qaba, culamada Soomaalida waaweyn raxmat ullaahi tacaala caleyh, culamo badanoo mucaasiriin waa qabaa. Marka inaad un fahantaan baan rabaa. Haddaad duhur tukanaysaa anuu idima haysto, laakiin anugu dhaqankaygu waxaa weeye ciidda markaan soo tukado salaad waajiba waxaa igu horeyn casar. 10 sano hadda lasoo dhaafila saan baan ku socday. Wadaadada Soomaalida isku maandhaafno ku hardanay waa jiraan, macno badan ma laha. Hada fiqu saxaabati wataabiciin. Hadday xog maqan jirto cataa baa fahmi lahaa ninkay baashu ka duldhacday. Washaahidu yara maa laa yara alghaa'ib. Ceel baa lay ninkii galaa la warsadaa. Cataa bay ka duldhacday, asiga baana fatwooday inaysan jirin duhur. Asaga wuxuu yihi uma hiya hiya xata alcasr. Marka waa daahir iyo sariix kuma ahi, waxaa doonta idinku dhaha. Fiqu salaf ninkay hawshu qabsatay, saxaabana saxaaba ku dacweeyey, kadibna baashu u caddaatay baa noo fatwooday, waana daahiru nusuus, usuushaana keenaysa. Duhur markuu kugu waajiba waxaa weeye lagaa rabo markay jumcadu idabdarro ay ku tagto wey. Markay jumca idabdarro ku tagto ama aad ka seexato ama aad soo daahdo ama intaad atixiyaadka dambe ku xidhato, markaasaa jumco lagaa rabaa. Duhur baan rabaa, ama horaanba in jumco ku saaraynba. Nimay jumco waajib ku ahayd oo jumcadii salaad kale ay riday, duhur baa soo laaban baan rabnaa in la keeno. Jumca la tukan waayo oo tegay oo duhur ku fuulay waa gooni. Huna waxaan ka hadlaynaa salaadii jumcada ahayd oo tukan kartay, yaa waxaa lagu yidhi waajib kuguma, maxaa yeelay salaad kale aad soo tukatayoo tan wujuubkeedii kaa riday. Duhur xaggee ku soo noqonaya? Ninkii duhur tukan lahaa jumcada ha tukado. Ninka intuu ciidda soo tukado marqaansanee raba inuu ajarka badsado, masaajidda ha soo camiro, hee jumcadu ummadda ha la tukado siduu nabigu yeelay sal ly slam. Laakiin ciid baan soo tukan, jumcana soo aadi maayo, barkintaan dheeraysan, laba afar duhuraan darmuus sutra ka dhigan hayaa. May fahanteen warkayga? Hawshaasi waa hawlaan jira wey. Ciidda soo tukada, iska seexdo, casar salaad hadinku horayso, qiil baad u helaysaan iyo qowl qawi ah. Ma diideen suubanuhu siduu yeelay, saxaabadana yeelan yeelo oo ciidna soo tukada, jumcana ku darsada. Hawshan kale suuqa madoowa, salaadan duhurkee suuqa madoowa eed meelaha la gelaysaan, waa hawlaan abtir ku lahayn fiqu saxaabati wataabiciin markay kulmaan ciid iyo jumco. Inaad ifahanteen baa ila tahay. Aan iskaga tegay madhabkii. Taa macnaheedu waa maxay? Ninka ku kaaftooma ciidda waxaa isgalay weeye ciiddiisii iyo waxaa isku jira jumcadiisi. Waa adoo tukada jumcay ka dhiganta. Nin jumco tukaday duhur miyaa laga rabaa? Markaan leenahay duhur lagaabana, macnaheedu waxaa weeye ninkii ciid ku kaaftoomay waxay ka dhigan tahay inuu israacsaday jumcadiisii iyo ciiddiisii. Waa adoo ciid soo tukaday ka dhigan tahay, saa darteed baan duhur lagaa rabin. Riwaayadii Cumar Cali baana kuu ishaartay, faqad qadaa jumcatahu in sha Allah. Ibnu Zubayr aharkiisii iyo kii Ibnu Cabaas iyo Cataana warkooda waaba ku cadyahay. Madhabka Sheekhuislam Ibn Taymiya aan ku gabagabeeyo. Sheekhuislam Ibn Taymiya waa madhabka labaad oo u tiiriyey salafka, laakiin anuu ma arag baan idin idhi. Wuxuu leeyahay: man shahida alciida saqaطat canhu aljumcatu, laakin cala alimaami an yuqiima aljumcata liyashhadaha man sha'a shuhuudaha waman lam yashhad alciida. Ninkaan ciiddi ka soo gaadhin iyo ninkii doonaya inuu ciidiyo jumca isku darsado suu u helo jaanis uu ku tukado, hal imaamka waxaa waajibka inuu oogo jumcadii. Ra'yigaa sheekhu wuxuu yidhi waana huwa alma'huuru can الnabiyi وأصxaabihi kacumara وcuثmaan wabni Mascuud wabni Cabaas wabni Zubayr wagayrihim, walaa yucrafu can الصaxaabati fi dalika khilaaf buu Shekh Islam Ibn Taymiya halkaasoo ku dhuftay. Wadaadka Abulxasan Alma'ribi kitaabkiisa Tamruur Cayn wuu la yaaba, wuxuu anigu khilaafkaas khilaaf inuu sugaya ma arkaa, laakiin sheekhu meeshuu u dhigay ma fahmin. Laftirkayguba ima caddo siduu sheekhu u sheegay, wax qaba anuu maba aragba. Siduu Ibnu Taymiya u sheegay ah ninkii ciid soo tukada imaamka waxaa waajib ku ah inuu jumco oogo, waxay diidan tahay rukhsadii oo dhan bay diidan tahay. Waxaa ka hor imanaya Xadiidkii Cabdullahi ibni Zubayr iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, soo amiir ma ahayn Ibnu Zubayr? Khaliifkii muslimiintu xilligaa asaga ah, reer Banu Umayana khilaafada asaga ka mudnaa bilijmac, waa la ogyahay, taa muran ma laha, hawlo kalan baa lagu haysta, dhibba ma laha. Asagoo amiira muxuu sameeyey? Ciid buu soo tukaday, jumcana ma tujinin ummaddii, duhurna ma imanin, salaaduu tukadana casar baa ugu horrey, siduu inoo sheegay Cataa inoo sheegay iyo Wahbna Kaysaan ba ay tilmaameen. Idan marka imaam baa waajib ku tahay waa mukhaalifun lifiqi saxaaba sida ii muuqata. Hadduu sheekhu u jeedo way wanaagsan tahay, waa mustaxab, waa dhag oo nabigaaba yeelay, laakiin waxaa waajib ka ah taasaan diidanna. Intaas waxaan kaga tegaynaa insha Allahu tacaala ciiddii iyo howlaheedii khulaasadii.